Waa xaaladda guud sida ay ku waabariisteen qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil, deegaanada xoogga ay ku haysato, duqaynta iminka ku socota magaalada Xayfa, muqaawamada Xisbullah inta gantaal ay isticmaaleen tan iyo waaberigii saaka, cadaymaha iyo muuqaalada ay soo bandhigeen iyaga oo bartilmaamaysaday saldhigyo militari iyo xaruntii Mossad ee magaalada Tel Aviv. Waa maxay fashilka ah ay dhexda ka taagan yihiin ciidamada Israa'iil? Maxaana loogu baahday in guuto cusub loogu soo diro dhinaca furumaha xadka Lubnaan, kuwaasoo bedelaya kumaandoskii lagu ciqaabay deegaanada dhinaca xadka? Waxaan eegi doonaa hanjabaada cusub ee dowladda Iiraan, hanjabaada madaxweynaha dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo isticmaalka hubka nuclearka ee maanta uu shaaciyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan oo Lubnaan oo sidaas loo garaacayo maanta Bayruut ka degay. Qodobo kale oo muhiim ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Markas Daarul Hijra Islaamic, adiga iyo carruurtaada haddii aad ku sugantihiin dalka iyo dibaddiisa, waxaad haysataan fursad aad qur-aanka ku baran kartaan adinka oo jooga gurigeenna. Fadlan la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale jimco wanaagsan. Waxaan kugula dardaarmayaa in aad yeelato joogto weliba maalin kasta inaad akhriso qur-aanka kariimka ah, si maalintaada kuugu qurux badnaato, farxadaadana ay u noqoto mid joogto ah. Aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan eegin qodobada kale, marka waxaan soo koobayaa hanjabaada madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Madaxweyne Kim Jong Un maanta wuxuu si cad u sheegay inay isticmaali doonaan hubka nuclearka. Weliba wuxuu yidhi waxaan u isticmaali doonaa cid kasta oo na soo weerarto. Ma aan markii koowaad oo hanjabaadan uu jeediyo, laakiin xilliga hanjabaadan uu jeedinayo ayaa ah xilli Bariga Dhexe xaaladiisu ay tahay Bariga Dhexe. Waxaana uu shalay tegay ninkan saldhigyo military oo ku yaala gudaha dalka Kuuriyada Waqooyi, maantana hanjabaadan ayuu soo saaray. Weliba marka uu booqanayo saldhigyada, isaga jaakadii dhaxanta bilowga u ahayd, yacni xilli qaboobaha bilowga maadaama lagu jiro ayuu wataa, ciidankuna way qaawan yihiin, halkaasina tababar ayay ku sameynayaan. Marka wuxuu yidhi maadaama dunida ay u muuqato inay marxalad kale gelayso, waa inaan ogaadaa ciidankayga iyo awoodooda iyo tababarka ay qaadanayaan, hubka nuclearkana la diyaariyaa. Marka cadowgayga ayaan u isticmaalayaa ayuu yidhi, ereygaas ayuu isticmaalay. Cadowgiisana waa Kuuriyada Koonfureed oo ay in badan wada dagaalamayeen, laba daloo kala go-ayna ay yihiin, iyo Maraykanka uu rumaysan yahay inay biyaha gacanka Kuuriya ay ku sugan yihiin, halkaasina dhaqdhaqaaqi ay ka sameynayaan. Dhowr jeer arrintan waxaa ku hanjabay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, laakiin wuxuu yidhi isaga waxaan isticmaali doonaa hubka taktikada. Aan usoo laabano dhinaca iyo furumaha dagaalka ee magaalada Bayruut iyo sidoo kale guud ahaan xadka ee dhinaca koonfureed ee Israa'iil iyo Lubnaan u dhexeeya. Xisbullah waxay soo bandhigeen sawiro iyo muuqaalo muujinaya iyaga oo bartilmaameysaday saldhigyo military oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Waxaa kaloo Xisbullah qoraalkooda ay ku yidhaahdeen waxaan bartilmaameysanay xarunta hay-adda sirdoonka ee Mossad oo ku taalla magaalada Tel Aviv. Saacadihii lasoo dhaafay waxay sheegeen in ka badan 40 gantaal inay ku weerareen xarumo kala duwan oo ciidamada Israa'iil ay deegaansanaayeen. Gantaalada marka waxaa laga soo bixinayaa meelo kayma ah ama godad horey loogu sii qariyay. Waxay yidhaahdeen markaa gantaaladeennu waxay ku dhaceen bartilmaameedyada rasmiga ah, khasaarahan waan soo sheegi doonaa. Hadda daqiiqado ka hor intaan diyaarinta barnaamijkan bilaabinna waxay gantaallo ku garaaceen magaalada Xayfa oo magaalooyinka Israa'iil ee u nugul gantaalada ka mid noqotay, maadaama nidaam difaaceedka uu fashilan yahay. Waxaa kaloo ay sheegeen deegaano ku yaala dhinaca koonfurta inay gantaalle ay ku garaaceen, weliba bartilmaameedyo kala duwan. Israa'iil in ka badan 230 gantaal ayay leedahay ayaana lagu soo weeraray 24kii saaci lasoo dhaafay. Tan iyo maalintii shalay oo Khamiis ahaydna waxay yidhaahdeen gantaalo badan ayaana lagu soo weeraray. Marka caqabado waaweyn ayaa ciidamada Israa'iil waxay ka haystaan dhinaca xadka, weliba inay tallaabaan ay isku dayayaan, muqaawamaduna way ka hor imaanayaan. Marka taa laga yimaado, maxaa xalay ka dhacay Bayruut? Xalay magaalada Bayruut casaan ayaa laga dhigay oo gantaalo badan ayaa lagu garaacay, waxaana la rumaysan yahay in ka badan 10 gantaal oo kuwa aadka u culus ah oo kuwii Maraykanka Israa'iil uu ku wareejiye ka mid ah in koonfurta magaalada Bayruut lagu garaacay. Israa'iil waxay leedahay waxaan koonfurta Bayruut ku bartilmaameysanay Haashim Sayfadiin, waa ninka keliya ee la isdhahayo wuxuu bedeli doonaa Xasan Nasrallah, laakiin nolol iyo geeri ilaa iminka xog rasmi ah lagama hayo. Xisbullahna way ka gaabsadeen in arrintan ay ka hadlaan, mana ana beenin mana aysan xaqiijin. Xitaa Israa'iil confirmation, yacni xaqiijin kama dambaysa lagama hayo. Halka laakiin uu ku sugnaa Haashim Sayfudiin Waxaa la sheegay inuu la joogay taliyaha ciidanka ilaalada Qudus la yiraahdo oo ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ka mid ah. Ciidanka Qudus waxaa aasaasay Qaasim Suleymaanigii lagu dilay gudaha dalka Ciraaq. Marka dambe waa tii ay xoogeysteen oo gobolka oo idil ay isku baahiyeen. Marka ninkii taliya u ahaa ciidankaas ayaa lagu waramayaa inuu la joogay xalay ninka lagu magacaabo Haashim Sayfudiin. Oo haddii Sayfudiin la waayo, waxay ka dhigan tahay isagana waa la weynayaa. Iiraanna taasi waxay ku qasbi doontaa mar kale inay jawaab bixiso. 24kii saacee lasoo dhaafay, wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay xaqiijisay in 37 ruux ka badan ay dhinteen, 151 kalena ay dhaawacmeen, laakiin khasaaraha ilaa iminka lama oga duqeymihii xalay ay geysteen. Marka taa laga yimaado, Israa'iil waxay saacadihii lasoo dhaafay gantaalada mamnuuca ah ee fosforoska loo yaqaano ee ku weerartay magaalada Bayruut. Duqeymihii xalay ee Bayruut ku garaacday iyo sidoo kale gantaalka fosforos oo xaafadda Bashuura lagu magacaabo ee ku garaacdayna ma jirto ilaa iminka cid xitaa cambaaraysay. Iyagana waxay ku qasbayeen dowladaha caalamka iyo Qaramada Midoobayba inay cambaareeyaan weerarkii dowladda Iiraan. Waxaa la isweydiiyey marka, maxay ciidamada Israa'iil kala kulmeen dhanka dhulka? Intaana taa ka jawaabin, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa waxa uu tegay magaalada Bayruut oo caasimada Lubnaan ah. Halkaasna waxa uu kula kulmay mas-uuliyiin dhowr ah. Waxay ka dhigan tahay hawada Bayruut haddii Israa'iil diyaaradaheeda xitaa ay dul marayaan oo ay hayhaabayaan, awood waan u leenahay in weli Bayruut aan tagno. Waa tii dhowaan nidaamka garoonka diyaaradaha lagu wada xiriiray Israa'iil intay u dhacday fariin hanjabaad ee u dirtay dowladda Iiraan oo ay ku tiri diyaaradaha rayidka magaaladan ma soo geli karayaan. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda maanta wuxuu tegay magaalada Bayruut. Waa fariin kale, haddii la beegsan lahaana caalamka oo idil ayaaba isla holci lahaa. Marka fariin kale ayuu dirayaa oo ah awoodda dowladda Iiraan ay weli ay ku leedahay dhinaca magaalada Bayruut, haddii hawada ay xirtay Israa'iilna iyagana ay tegi karaan. Waxyaabaha uu kala hadlayo mas-uuliyiinta dowladda Lubnaan iyo barnaamijyadeena kale ayaan insha Allah ku ogaan doonaa. Dhinaca kale, markaa la eego furmaha dagaalka, ciidamada Israa'iil wacdaro ayaa looga dhigay dhinaca iyo Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Guutada Ridwaan la yidhaahdo ayaa la soo baxday taatika lamida ku dhifo oo ka dhaqaaq. Waa tii dhaqdhaqaaqa Xamaas ay markii horeba kusoo caanbaxeen oo ay ku baabi'iyeen gaadiid dagaal iyo fariisimo ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen dhinaca magaalada Gaza. Wargeyska iyo Dacood Axranood lagu magacaabo wuxuu leeyahay Xayfa iyo waqooyiga Israa'iil saldhigyadii ciidamada ay ku lahaayeenna waa la bartilmaamaysaday. Ciidamadii isku dayay inay dhinaca xadka ka gudbaanna waxyeelo badan ayay lasoo kulmeen. Waxyeeladaasina waxaa ugu daran guutada ee Goof lagu magacaabo oo ah guuto kumaandoos ah oo si gaara u tababaran oo Israa'iil islahayd dhinaca xadka ayaad kaga gudbin kartaan oo awood ayaad u isticmaali kartaan, laakiin wacdaro loo soo dhigay oo meydkoodii xitaa iyadoo la qabsan rabay ay dhaqdhaqaaqa markii dambe iska dhaafeen, iyagoo ka warhaya diyaaradaha ku dul ahaabaya iyo in iyaga dagaalyahano aan laga qaarijin, sidoo kalena ay dagaalka lug aysan, yacni toos kahorimaad aysan u gelin, waxay doonayaan ku dhifo oo ka dhaqaaq oo keliya inay uga caanamaalaan. Arrintaasi fashilka weyn waxay keentay kulamo degdega saraakiishii inay yeeshaan. Saraakiishii kulamadoodii ayaa markaa waxaa kasoo baxay baa la leeyahay in guutada shanaad ee ciidamada Israa'iil oo military ah, dhulka ah weliba, in loo diro dhinaca xadka si ugu yaraan halkaasi ay kaga soo gudbaan. Marka dhinaca kale aad eegta, marka hanjabaad ayaa jirta oo dhinacay dowladda Iiraan kasoo yeertay. Hanjabaadaas inkastoo si toos aysan ahayn, haddana warbaahinta waxay falanqeynaysaa in ay ku hanjabeen reer Iiraan in keliya haddii laga bartilmaamaysado xarumaha shidaalka, iyagana aysan aamusnaan doonin oo min Sacuudiga iyo dowladaha gobolka ay holci doonaan. Marka dowladaha gobolka ay bartilmaameysanayaanna kama dhigna inay Sacuudiga toos u weerarayaan, waxay ku qasbanaan doonaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka inay weeraraan. Sababtaa fariintii madaxweyne Joe Biden uu ku yiri waan ka digaynaa xarumaha shidaalka in la weeraro ayaa loo fasirtay inay tahay halkaas ayaaba loo socdaa. Maraykanka joogitaankiisa gobolkana waa laga warhayaa oo saldhigyo badan ayuu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe. Taasaa marka waxay keentay in dowladihii Carabta ay yidhaahdaan annaga Israa'iil xaggeeda kama soo jeedno, dhexdhexaad ayaan ka nahay, waxa idin dhexeeya labadiina, oo fariintaasi Iiraan ayaa loo diray. Waxaana fariintan Iiraan la siiyey ama dhegtooda lagu dhibciyey markii madaxweynahooda uu tegay magaalada Dawxa oo caasimada dalka Qatar ah. Furmaha dagaalka markaan kasoo laabano, dhinaca magaalada Gaza maxaa ka cusub? Magaalada Gaza maalmahan dagaaladu way soconayeen, laakiin dhinaca Lubnaan ayaa sheekadii ay u gurtayoo halkaas ayaa xiisadu ay aad ay u kululaatay, oo waxaa laga baqayaa furmaha kale ee soo kordhay inay noqon karaan kuwa abuuri karaya dagaal guud ahaan Bariga Dhexe ka qarxa. Bariga Dhexe halkuu u socdaa? Ma dagaal ayaa la wada aaday? Cuntadaada sii kaydso.
Waa maxay Iiraan dhibaatada ay u geysan karto dowladaha gobolka, marinada ay xiran karto ee caqabada noqonaya, Netanyahu laba daran mid doorada haysata? Waxyaabahaas oo idil barnaamijka kan xiga ayaan si gaar ahaaneed ugu falanqeyn doonaa, insha Allahu tacaala.